Asalaamu calaykum aqaarti malba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa ikhbaaradada haatan la diiwaangelinayo, dagaalka loogu jira Andre Gordon iyo warar badan oo soo baxaya, heshiiska cusub ee Bruno Fernandes, Paris Saint-Germain iyo Liverpool oo isku haya xidiga lagu magacaabo Yan Diomande, fursadda Liverpool ee ku aadan Barcola, Tottenham oo dib usoo cusboonaysiisa xiisiya ee u qabeen Savinho, Massimiliano Allegri oo AC Milan laga ceeriyey iyo magacyo kaleeto oo haatan lala xiriirinaya ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka heshan garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aan ku bilownana akhbaaradadii ugu dambe suuq, warar badan ayaa jira. Xaaladda Yan Diomande warar badan ayaa kasoo kordhaya. Liverpool dagaalka way ku jiraan, wadahadallo ayaa socdo labada dhinac ay sameynayaan oo laacibkan ay ku doonayaan. RB Leipzig iyadan heshiis cusub ayay laacibka ku qancinaysaa. Majalada lagu magacaabo The Bill haatan waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay diyaar u tahay in wadaxaajood ay la galayaan Diomande, xilli wakiiladiisa ay arkeen. Liverpool iyadana dhinaca kale ayay sheekada ka bilowday oo laacibkan wadaxaajood ayay markaan la galeen, sida xitaa Fabrizio oo shaacinayo. Labada dhinacba ninkan si weyn ayay u doonayaan, xidigan ayay rabaan inay soo xergeliyaan. Marka Liverpool iyadu waxay rabaan Yan Diomande inay soo qaadaan xidigan, 100 milyan ka badan ayaa lagu qiimeynaya. Paris Saint-Germain sidoo kaleeto laacibkan dagaalkiisa markaa si weyn ayay ugu jiraan oo diyaar ay u yihiin inay soo xergeliyaan. Marka waxaa la leeyahay haddii kooxda Paris Saint-Germain ay ku guuleysatay Yan Diomande, Liverpool fursad kale ayaa halkaa ka heli doontaa oo xidiga lagu magacaabo Barcola ayaa ka dhaqaaqi doona Paris Saint-Germain oo baaqi ninkaas ayay iibinayaan, Liverpoolna ninkaas ayay helayaan. Laakiin Liverpool waxay doonayaan labadaba inay ku guuleystaan. Yan Diomande inay ku guuleystaan ayay doonayaan oo lacagahaas kooxda RB Leipzig inay bixiyaan ayay rabaan, baaqiina ay ku garaacaan, baaqiina ay kasoo qaataan Barcola. Marka labadaba Liverpool way isku doonayaan, labadaba waxay rabaan inay ku wada guuleystaan. Laakiin sheekadu markaa fiiriyo siday u socota haatan, kooxda kubadda cagta RB Leipzig waxay leedahay heshiis cusub ayaan laacibkeena siinaynaa, mushaarka oo laba jibaaraynaa si uu noo sii joogo, ama lacag intaa ka badan aan u helnaba haddaan heshiis cusub ka siixano. Marka Paris Saint Germain iyo Liverpool labadaba wakiiladooda ninkan way la kulmeen, wakiiladiisa wadahadal ayaana dhacay. Marka Liverpool waxay taagan yihiin sheekada hadday saas tahay, anaguna dhinaca kale ka wareegaynayo, Barcola ayaa doonaynaa. Barcola waan la socnaa 2024, 25 ilaa haatan 26 inay doonayaan ninka la yirahdo Barcola, si weyn ay u xiiseynayaan. Marka Paris Saint-Germain waxaa laleeyahay haddii ay soo qaataan Yan Diomande, daaqada waxaa ka baxaya laacibka lagu magacaabo Barcola. Barcolana Arsenal xitaa dagaalkiisa way ku jiraan oo way raadinayaan. Ha ka reebin Liverpool, waan la socnaa, si weyn ayay u doonayaan, waana laacib markaan aan is oran karo inay Liverpool ay ku guuleysan karto dagaalkiisa, waa laacibka lagu magacaabo Barcola, sababtoo ah Paris Saint-Germain wado walba waxay u marayaan sidai ku heli lahaa Yan Diomande. Marka sheekadu halka ayay maraysaa, marxaladdu isku xirxirantahay. Xitaa sheekada waxaa ku jira ninka la yiraahdo Master Andre Gordon oo Liverpool ay dooneyso oo dagaalka markaan qayb ay kasoo noqonayaan, maadaama xaaladda Yan Diomande adkaa karto, Barcolana sheekadiisa markaan ay galeen. Marka ninka la yirahdo Gordonna Arsenal iyo Bayern Munchen ayaa ku dagaalamaya labadan kooxood. Xitaa waxaa sii saddexiyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo laacibkan iyadoo ruuxeeda dhinaca ku haysa. Xaaladdu haddii aan si guud u fiirino, Bayern Munchen laacibkan waxaan la socnaa inay heshiis ay la gaareen, heshiis shakhsi ay la galeen, laacibkan ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Laakiin wadaxaajoodka ee Newcastle ay la galayaan ma ahan mid Newcastle ay ku qanacsan tahay. Newcastle diyaar ay u tahay laacibkan inay iibiso, sheekadu waa confirm, laacibkan Newcastle waa uu ka baxaya, laakiin lacagaha ay Newcastle doonayso ayaa Bayern Munchen aysan rabin inay bixiso. Arsenal waa kooxda ugu cad ay heli karto xidig lagu magacaabo Gordon marka loo eego Liverpool iyo Bayern Munchen. Bayern Munchen iyadu waxay haystaan Michael Olise, Luis Diaz iyo Harry Kane, Jamal Musiala iyo rag kaleeto. Marka ninkan inuu meeshaas tago xoogaa Bayern Munchen lacaga kala bixiyaan xoogaa way yaro adagtaa, walow laacibkii shakhsiga ay la gaareen. Marka Arsenal markaa fiiriso, iyadu waxay haystaan Trossard iyo Martinelli, bedeladooda ayayna doonayaan, waxayna rabaan inay isbeddel ku sameeyaan weerarkooda. Meeshaas markaa qiimeyso, waxaa isleedahay Arsenal fursad ayay haystaan, horyaalka ayay ku guuleysteen, xidigan way soo jiida karaan. Marka Arsenal dagaalka markaan dhinacooda ayuu u dhaqaaqi karaa. Liverpool ayaan Diomande iyo Barcola ayay ku mashquulsan yihiin. Marka meeshaas firaaqa ayaa ka jirta oo Arsenal ay ka faa'iideysan karto, sida quburadana ay sheegayaan. Marka xaaladan waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, Captain Bruno Fernandes, ninka ku guuleystay kabta dahabka ee Premier League, ninka dhigay taariikhda cusub ee caawinta horyaalka Premier League, ninka caawiyay 21 gool, ninka ku lug leh xil ciyaareedkan goolal 30 ah.
Markan heshiis cusub ayaa la siinaya kabtan Bruno Fernandes. Waa la socnaa bilooyinkii ugu dambeeyey ninkan in la oranaya Manchester wuu ka dhaqaaqaya, Bayern Munchen iyo kooxa kale ay raadinayeen. Haatan majalada lagu magacaabo The Mirror waxay leedahay xidigan heshiis cusub ayaa la siinaya, heshiis gaaray ilaa 2027 ayuuna kooxda Manchester qalinka ugu doogi doonaa Bruno Fernandes. Bruno Fernandes markaan wuxuu noqonayaa laacib Manchester waqti dheer kusii qaadanaya, sida haatan laga shaqeynayo. Wadaxaajood ayaa jira, wadaxaajoodka weliba meel fiican ayuu maraya, waa advance. Marka waxyaabo badan ayaa marka la isku fahmay. Bruno Fernandes hal sano oo dheeriya ayuu Manchester United markaan qalinka ugu doogi doonaa, laacibka xulka Portugal, laacibka sanadan u kala kacsan tahay, ninka ku guuleysta abaalmarinada ugu badan Premier League, Master Bruno. Markaan Manchester United waqti kale ayuu sii siinayaa. Adigu maxay kula tahay sheekada Bruno markaa qiimeyso? Ma is leedahay wuu ku degdegay heshiiskan? Manchester waxay ahayd inuu ka dabaasho maadaama haatan volumekiisa uu sare u kacay, kooxo badanna ay daneynayaan, mise waa uu ku saxan yahay in kooxda kubadda cagta Manchester uu qalinka ugu doogo heshiis cusub? Dhinaca kaleeto, laacibka lagu magacaabo Andre Robertson, xidigii horeetay Liverpool, xilligan laga bilaabo waa xidigii hore Liverpool, waa legend hore Liverpool, haatan waa laacib ku biiraya kooxda Spurska. Sida haatan isla ay warinayso majalada Liverpool ee leedahay The Anfield la yiraahdo, waxaa laleeyahay Andre Robertson wuxuu helay xaalad fiican oo ku aadan heshiis cusub oo Tottenham. Xidigan ayayna rabaan inay sheekadiisa ay gabagabeeyaan, xidigan ayayna doonayaan inay markaan si complete leh ee u dhammaystiraan kooxda kubadda cagta Spurska. Waa Andre Robertson. Xidigan Liverpool waqti fiican ayuu kusoo qaatay, waa uu macasalaameeyey, waa free transfer, waa free agent. Markaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayuu qabanaya xaggeeda. Marka Andre Robertson wuxuu noqonayaa saxiixii labaad ee kooxda Tottenham marka laga soo tago Marcos Senesi oo free ay ku qaadanayaan iyaga ruuxooda, oo xidigaasna Argentinianka qaab bilaash ayuu ku imaanaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka Tottenham horyaalka ay sii joogayaan, isbedelo waaweyn ayay sameynayaan. Haatana Robertson iyo xidiga kale lagu magaca Marcos Senesi gacantooda ayaa ku jira. Dhinaca kaleeto Savinho waxaa la soconaa in suuqii haatan lasoo dhaafay ee bilowgii sanadkan inay Tottenham ay danaynaysay, xitaa dalab ee direen laga soo diiday. Savinho ay isku dadayeen, sheekadii dib ayay usoo celiyeen, dib ayay recovery usoo sameeyeen, dib ayay u doonayeen xidiga lagu magacaabo Master Savinho. Waxayna rabaan laacibka reer Brazil. Manchester Cityna haatan dooqa koowaad ay keen inay markaan ay soo xirigeliyaan, lacaga gaariga 60 milyan ayayna markaan diyaar u yihiin inay markaan kusoo qaadaan. Marka Tottenhamna ninkan ayay markaan rabaan inay soo xirigeliyaan. Dhinacan iyo macalimiinta haddaan eegna ee Serie A-da, AC Milan waxay ceeriyeen Massimiliano Allegri. Massimiliano Allegri waa la ceeriyey, boorsadiisa banaanka ayaa loo dhigay. Ninkan haatan bedelkiisa xataa waxaa la raadinaya macalinka kooxda kubadda cagta Bournemouth, ninka Champions League usoo saaray Bournemouth, ninka lagu magacaabo Iraola. Ninkan ayay AC Milan haatan raadinayaan ayaa laleeyahay. Waxayna rabaan ninkan inay ka dhigaan bedelka xiga ee macalinka haatan shaqada laga ceeriyey, ninka lagu magacaabo Massimiliano Allegri. Marka AC Milanna macalinkaas ayay ceeriyeen, ninkan ayayna rabaan inay majaraha kooxda AC Milan u dhiibaan. Sidoo kaleeto macalinkan la yirahdo Gattuso markaan wuxuu noqday macalinka kooxda kubadda cagta Lazio. Lazio macalinkeedii Maurizio Sarri ayay ceeriyeen, way direen, asigana meel kaloo qabtay waan arkaynaa. Laakiin haatan waxay ku dhawaaqeen ninka la yirahdo Gennaro Gattuso oo kooxda kubadda cagta ee Lazio markaan macalin u noqonaya. Lazio macalinkeedii waa iska direen, haatanna waxay keensadeen macalinka la yirahdo Master Gattuso. Sidoo kaleeto Maurizio Sarri shaqada kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Lazio ayuu kasoo tegay, wuxuuna qabtay shaqada kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Marka odaygii Sarri ahay markaan wuxuu noqonayaa macalin kooxda kubadda cagta Atalanta ah. Marka sheekooyinkana waa macalimiinta. Waxaa la ceeriya Allegri, waxaa la doonayaa ninka lagu magacaabo Master Iraola. Kooxda Lazio waxay magacaabeen Master Gennaro Gattuso, waxay ceeriyeen Massimiliano ninka la yiraahdo Maurizio Sarri. Maurizio Sarrina waxaa magacaabatay kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Marka sheekooyinkaas Talyaaniga iyo macalimiinta ay ahayn, waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aad muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe nosar gurbe.